Soomaalidu waxay yidhahdaan farifool ma maydho. Qofka madaxda ah keligii wax ma qaban karo. Dowladnimaduna waa shaqo laysla hayo oo la wada qabto. Qof walbaana dowladda mas-uul buu ka yahay, meel baa ku aadan. Innagana waxaa laynaga rabaa qof walba meesha ku aadan dowladnimada kaga aadan inuu ka soo baxo, mas-uuliyadda iyo xilka loo igmadayna uu ka soo baxo, si ay ugu sahlanaato madaxduna inay wax qabtaan. Madaxda waxaa kaloo rabaa inaan u sheego, kursiga maalinba nin baa ku fadhiisanaya, laakiin ninka ku fadhiya culays yaa haysta. Qolada aan ku fadhiyin baa ka nasasho badan. Habeenkii ma seexdaan, sidaad ogtihiin, warkama haystaan. Nimankan dhib badan bay qabaan. Xilkaana waa xil meerto oo maalinba nin baa imanaya. Soomaaliya waxay ku heshiisay in maalinba ninkii yimaada lala shaqeeyo, si doorasho ana lagu yimaado. Nin aabbihii uga dhintay iyo hooyadii ma jiraan oo dhaxal u leh. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in wixii Soomaali ka dhaxeeya si cadaalada loo qaybsado, walaalnimo ay ku jirto, midnimo ay ku jirto. Waxaan madaxda ugu baaqayaa marka in iyagu wada hadlaan oo iyagu isfahmaan oo arrimaha Soomaaliyeed ka wada tashadaan, madal ay iyagu leeyihiinna ku gorfeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaan shacabku uusan raalli ka ahayn in maalin walba ummado kalena dhexdhexaadiyaan annaga. Annagu waa isfahmi karnaa, waa isdhexdhexaadin karnaa, waa wada hadli karnaa. Waxa inoo dhexeeya innagaa ku filan. Waxaan rajaynayaa madaxdu inay arrintaa, hadday iyagu yidhaahdaan annagu isma qancin karno, bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay dhaqan, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay waxgarad, culimay leedahay, dad soo jireena weeye. Wixii ay isla dhaafi waayaan ha noo soo celiyaan. Awalba wakiil bay naga ahaayeen, hawsha inay noo wadaan baan isku ogeyn, laakiin wixii ay isla mari waayaan annaga ha noo soo celiyaan. Ummad kale oo danaha yaga aan ka shaqaynayn yaan loo geyn, xaajadayada annaga ha naloo daayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan rajaynayaa, Soomaalidu waxay yidhahdaan haddaa aragta xaaje isqaban weyday, ama hal baa ka maqan ama hal baa ka dhiman. Madaxa waxaan leeyahay xaajadu ama hal baa ka maqan ama hal baa ka dhiman. Halka ka dhiman ku dara, ka ka maqanna ku dara. Halka ka dhiman halbaa zaa'id baan u jeedaa, ka zaa'idka ka gooya, ka ka dhimanna ku dara. Laakiin golo midaysan oo Soomaali ay u midaysan tahay aynu isugu nimaadno, arrimaheenna naga gorfayno. Waxaan kaloon ku celinayaa oo madaxda Soomaaliyeed looga baahan yahay, Soomaali waxaa kala qoqobay dhib dhexdeeda ah. Waalidii inagu dhacdayna intaan isaga nimid inagoo miyir qabna maynaanin war maxaa dhacay. Ha la isugu yeedho bulshadii Soomaaliyeedoo dib u heshiisiin ha la sameeyo. Madaxda ayaana hawshaa iska leh. Dadka Soomaaliyeed ha la isu keeno, ha la wada hadlo, wixii dhacay ha la iska dhaayo, dhibkii ina soo marayna aan ka bogsanno. Ilahay waxaan ka rajaynayaa tawfiiqda inuu ina waafajiyo, wixii khayrkeenna aakhariya ka adduun ku jira labadaba in Alla ina waafajiyo. Waxaan u malaynaya haddaan wax bi'iyey raalli ha laga aado, haddaan wax wanaajiyeyna waa wixii aniga aan aaminsanaa.